Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiil oo ka tirsan xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay haamihii shidaalkii Berbera oo lagu wareejiyey shirkadaha shidaalka keena oo gaar loo leeyahay iyo kulan ay la qaateen wasiirka ganacsiga Somaliland, kuwaasoo ka waraystay waxaa xilligan keenay in haamaha lagu wareejiyo, isagoo duray qaabkay xukuumaddu hantida ugu wareejinayso hadba shirkaday doonto. Xildhibaanku waxa uu xildhibaanku sheegay in heshiis kasta oo caalami ah golahu xaq u leeyahay in lasoo mariyo si uu tayadiisa iyo manaafacaadka uu dalka u leeyahay laga tijaabiyo, balse taasi aanay dhicin oo xukuumaddu hadba cid ay doonto ku wareejinayso. Waa siduu hadalka u dhigay, waxaana uu caddeeyey in golaha wakiilada ay horkeeni doonaan sidii looga tashan lahaa.
Ogolaanshaha iyo ilaalinta siyaasadda guud ee hogaaminta dalka xaq bay u leeyihin, hadday tahay ganacsi, hadday tahay siyaasad, hadday tahay arrimo bulsho. Sidaa daraaddeed, sida uu dhigayo qodobka 53aad faqradiisa saddexaad, heshiis kasta oo caalami ah ama gobol ama maxalli ah oo aan golaha wakiilada soo marin, si mudaradiisa iyo manaaficiisa looga eego dadka, waa arrin laga maarmaana. Arrinka haamaha tuhunkeeda waxaa la leeyahay waa la kiraynaya. Arrinkeedaasi nuxurkeedu, heshiiskaasi nooca uu u dhigan yahay, waa waajib dastuuriya inuu golaha wakiiladu uu helo isagoo qoraala. Hadday ku masugto, maxaanku dhahaa, xukuumaddu sidii horeba ay uga dhaga adeegaysay. Arrinkaasi waa arrin aan golaha wakiilada la'aantii gudbi karin. Maamulka haamuu hadduu maanta halka noogu iman waayo, waxaa ku waajibaa guddiga dabagalka hantida qaranka inay ugu tagto goobtiisa. Xaaladda dhabtaa ee jirtaana waxaanu ognahay xogaalkeedii in iminka uu socdo broseskeedii, hase yeeshee aanu dhammaystirmin. Xaaladda ilfoojigan baanu ku haynaa, arrin xasaasiya baanu aragnaa. Waxa weeye sida uu tilmaamayo qodobka 11aad ee dastuurka qaranka iyo xeerka kala xadaynta ganacsiga xorta, maaha in fursadaha dhaqaale ee ganacsigu ay ku ururaan gacmo kooban. Lama baahin qandaraas, guddiga qandaraasaha lama marin. Sida la sheegayo, waa shirkadihii hore qayb ka mid ah cidda gacanta loo saasaa. Arrinkuna noqon maayo wan weyn badhi ku shub, laakiin waxaa loo baahan yahay markay taasi dhacayso, hadday noqoto baahintooda, hadday noqoto tartanka suuqa ganacsiga xorta, sida uu dhigayo qodobka 11aad, inaynu helno. Maaha in aynu helno dabaqad aan waxba haysan iyo dabaqad aan la gaadhayn in ummaddu u qaybsato. Waxaa meesha ka baxaysa wholesalerkii, sidaynu iminka aragno, iyadoo xeerkii kala xadaynta ganacsigu ee suuqa xortii uu dhaqangel yahay. Waxaynu ogsoonnay wholesalerkii ayaa qaatay kaalintii retailerka iyo tafaariiqayntii ilaa keeriyoolihii buu qaatay. Arrinkaasi waa arrin iskaashi mudan inaannu anaguna xeerkii oo dhaqangala ka daba tagno. Afarta wholesaler ama ragga tirada yar ee hawshaa liisinka soo dejinta guudli ma laha liisinka retailerka, ma laha liisinka tafaariikhda. Halkaana waxaa ka baxaysa dabaqadii dhexe ee ugu badnayd iyo bulshadii waxay gelayaan cidhiidhi.
Si kastaba ha ahaatee, markuu kulankaasi soo dhammaaday ee warbaahintu u hollatay in wax ka weydiiya wasiirka ganacsiga, ayuu wasiirku ka gaabsaday inuu ka hadlo kulankaasi uu la qaatay iyo sababta keentay in xilligan haamaha shidaalka la wareejiyo. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.